Alleylu ila annahaari wannahaaru ila alleyl. Maalinkii oo habeenkii kuu dadejinayo iyo habeenkii oo maalintii kuu dadejinayo dambeeyo. Adduunyo wax ay tahay male, waa wax laga tegaayo, waa wax xilli aad joogaysay xilli kale aadan ogeyn. Ya bna aadam, innamaa anta ayaam, idaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Ibna Aadamow, waxaa tahay adiga dhan maalmo. Haddii ou maalin baxo, hal maalin haddii ou baxana, qayb adiga kaamida ayaa baxday. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd. Faqad qaala allahu tacaala fii muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakuuna min asaalixiin. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, Ilaahay ayaa mahadda iska leh nagu kulmiyey halkan oo ah furimaha hore, annagoo u diyaarsan inaan dabar jarno cadowga khawaarijta ah ee arxanka daran ee dalkayna, dadkayna iyo diintayna ku soo duulay. Walaalayaal, waxaan wax iska xasuusinaynaa wakhtiga qiimaha uu leeyahay. Wakhtigu waa ra'sulmaalka ugu weyn ee maanta aan haysanno. Qofka bini aadankaana sidiisa waxaa la yidhi busteejow ka dhaqaaqaa ilaa busteejada kale oo aakhiro ou ka tago, waa uun socotaa intaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Waxa laydin siiyey wax ka mida bixiya inta ausan mowdku idin iman ka hor, oo aadan dhihina haddaan wax suubinaynaa oo dadka saalix oo saalixiintaan ka mid noqonaynaa, ee Ilaahayow wax yar ii dib dhig, inta aadan dhihin waxaa laydin siiyey wax ka bixiya ayuu leeyahay. Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay naf wakhtigeeda ou galay oo dhammaaday ma dibdhiga ayaa la leeyahay. Marka walaalayaal, inta aysan taasu nagu dhicin, waxaa loo baahan yahay in aan annagu sii dadaalno oo acmaal fiican aan samaysano, si marka malakamoodka uu noo yimaado kuwa ku farxo nafta in laga qaado oo waxaa la tusay oo wanaagsan ay arkeen kuwa u degdegaya aan u noqonno. Waa in aan Ilaahay ku xirnaanaa. Sheekh Xasanulbasri raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: ya bna aadam, innamaa anta ayaam, idaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Ibna Aadamow, waxaa tahay adiga dhan maalmo. Haddii ou maalin baxo, hal maalin haddii ou baxana, qayb adiga kaamida ayaa baxday. Waa maalmaha aan ku farxno, aan dhahno maali hebel mau imaado, war mo waagu baryo, mee oraxad u dhacdo, aan dhahnaa birri waxaasan samay lahay. Birridii inaad gaarayso iyo in kaleba lama oga. Marka waxaa loo baahan yahay in aan acmaal fiican aan samaysano. Sheekh Xasanulbasri isla mar kale wuxuu leeyahay: yabna aadam, inaka bayna madiyataani yuudicaanik, alleylu ila annahaari wannahaaru ila alleyli xataa yuslimaaka ila alaakhira, faman acdamu minka khadaran yabna aadam. Yabna Aadamow, waxaad ahaatay laba gaadiid dhexdooda oo ku dedejinayaan, alleylu ila annahaari wannahaaru ila alleyl, maalinkii oo habeenkii kuu dedejinayo iyo habeenkii oo maalintii kuu dedejinayo, xataa yuslimaaka ila alaakhira, inta ay aakhire kaaga dhiibaan. Maalin maa timiday, habeenay kuu dhiibtay, habeenkiyaa yimiday, maalinuu kuu dhiibay, sidaasay uun aakhiro kugu dhiibayaan. Faman acdamu minka qadaran ya bna aadam. Marka ibna Aadamow, yaa kaa khatar badan? Walaalayaal, waxaa la rabaa in aan xasuusnaano qiyaamaha iyo waxa naga dambeeyo. Adduunya wax ay tahay male, waa wax laga tegaayo, waa wax xilli aad joogaysay xilli kale aadan ogeyn. Haddii aad maaragtaya dhowr kunoo sano aad noolaato, xitaa aakhiradayaa kuu dambayda. Marka walaalayaal, aan aakhiradayna wanaajinno oo aan ku dadaalno.